Sidii ay u jajaban tahay lamiyeeriga waa soo fuqay haddana kadib hadda markaan imid haddana waa samaynay, istiilna waa soo fuqaa. Taasna adaa lagaa rabaa, ewelba adaa u nooleed meeshaan, adaa lagaa sugaa guddoomiye, waana kaaga barannay, haddana waa kaa sugaynaa. Ilaahayna ku garab galo.
Ka imaaday Maraykanka. Maanta waxaa u imaanay ilmaha agoonta ah ee ku xaraysan xarunta Kadare. Waxaan rabaa inaan dhaho dhallinyarta xaggaas joogto, inaan dhaho waddankii nabad waaye, in waddankii aan ku soo laabano, hadday noqotaba ii sheeg aqoontii inaan ku soo celino iyo xoogba hadday noqoto. Kolley waxaan rabaa inaan dhaho waddankii nabad waaye, inaad soo laabatiin oo walaalihiina aa wax tartiin. So taasaa rabaa inaan.
Yaryarka ah ee masaakiinta ah inaan advantage laga qaadanin, xaquuqdoodana la iska ilaaliyo, qof kasta oo mas'uul uu ka saaran yahayna lagulana xisaabtamo, uuna iska ilaaliyo xaquuqdooda, waayo waa agoon, waa masaakiin, waa noo baahan yihiin. Hadday noo baahan yihiinna qof kasta oo mas'uuliyad looga dhigo ama wax loogu dhiibo inuu xaqooda ka soo baxan maamulkana aan farayaa oo aan lagu ceeboobin ilmahaas. McDonald haddii la geeyo berri wuxuu leeyahay McDonald ma cuni karo, biitsaan rabaa. Biitsa haddii la geeyana wuxuu leeyahay maanta biitsa ma rabo. Waa baryaynaa, waa ku dilaynaa inuu wax cuno. Kanna wuxuu aamini waayey inuu dhargay, uu aamini waayey, berriyuu ka fakarayaa. Waxaa fiican inaan annagana dib isugu noqonno, Ilaahay ka baqno, aan isu naxno una gurmanno carruurahan, xeryahan oo kalena la badiyo, dadkuna ay xil iska saaraan.
Masaakiinta aan u shaqayno, agoommaha aan waxtarno, Ilaahay aan ka baqanno, waddankeenna nabaddiisana aan ka shaqayno. Dhibka haddaan isugu nimid oo aan leeyahay xanuunka geerida inaan la qaybsanno walaalkeen, aan u ducayno wiilkayga Siciid Cabdi Isaaq. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed qurbihii ku baaba'ee, dhallinyaradayna xabsiyaday galeen, dhallinyaradayna waa gaangis, dhallinyaradayna waddankooda deeqee, dalka dib ha loogu soo noqdo. Maxamed,